Salaan ka bacdi, waa maalin aad iyo aad qiimo iyo qadarin u leh maanta oo aan joogno in ka badan 64 sano aan hadda ku dhex jirno. Waxaan rabaa caawa sidii loo hadli jiray si ka beddelan inaan u hadlo. Waxaan dareemaynaa culays badan oo maanta dadka Soomaaliyeed haysta. Marka aan ka soo qaadno 1950-kii rabitaanka mujtamaca Soomaaliyeed ee xorriyadda raadinayey, markaan ka soo qaadno markii daakhiliyada ay qaadanayeen, markaan ka soo qaadno maalintii xorriyadda calankaan aan xusayno la saarayey, sidee buu ahaa mujtamaca Soomaalidu? Maantase halkee buu marayaa? Waa su'aal. Waxaan hubaa maba dhacaysee maanta haddii qabriga ay ka soo baxaan ama dad badan oo xilligaa halgankan soo jiray maanta ay wax xaaladda ay ku jira ay arki lahaayeen waddanku, inay noloshooda iyo cidhiidhi badan dareemi lahaayeen. Calankaanaan caawa xusayno ee buluugga waxaa u soo dhintay dad badan oo Soomaaliyeed. Waxay raadinayaan xorriyad. Su'aal aan idin weydiiyo: maanta kuwa Shabaabka ah ee deegaano badan oo waddankaa gacanta ku hayaay, isticmaalkii aan 50-kii la dagaalamaynay ee 60-kii xorriyadda ka qaadanay, dhibka ay samaynayeen ee kay iyagu samaynayaan kee weyn? Waa su'aal. Waa su'aal aan idin weydiiye: mujtamaca Soomaaliyeed ee Soomaali raadinayay ee axyaa waddanii lahaa ee odayga iyo gabadha iyo hooyada iyo ilmuhu ay wada dagaalamayeen ee xorriyadda la raadinayay, 64 sano kabacdi maanta halkeen maraynaa? Mujtamaceennu xaggee buu marayaa? Dhibaatadayna haysataa intay la eg tahay? Away dowladnimadaan raadinayna iyo awa calankii? Waxaan qabaa intaan xuska wa xusayno ee aan taariikh xusayno, taariikhda inaan dib ugu noqono aan celinno oo yara dabaqnaan u baahano. Taariikhda aan xusayno intaan dib ugu noqonno, maanta shacabkeenni baa islaynaya. Waa la socotaan maanta gobollada dhexe, Mudug iyo qabiil qabiil bay dadku isu laynayaan, oo Soomaalidii iyadoo dhan oo hal hoteel qaadi karayo yaa waxaa la leeyahay war baa meeshan iiga qodnay oo ceel baa ii qodnaa oo kanuu ahaa oo sidan u ahaa. Markaasaan innagu inteena kalena fiirsanayna. Dhulka Soomaalidu 70% waa cidla, lama degana, waa dhul cidlaa, dhul baan waan isku laynayna. Waa aragti noocee ah falsafadaas? Waa nadariyad noocee ah? Soomaaliyay, shacab iyo mas'uuliyadda, war xorriyadda aan u halgamay aan ka sheekaynayno iyo xuskan aan xusayno, intaan dib u noqonno aan fiirino bal taariikhdii la soo maray iyo maanta meeshaan maray. Ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin waxaa ii muuqanaysa 1950-kii iyo 2024. 1950-kii iyo maanta meesha aan marayno. 50-kii baan ka wadanisanay, ruuxdeenu ka fiicnay, Soomaalinimadeenu ka fiicnay. Aan dib u noqono, xisaabtana. Haddaan intaan kaga soo gudbo xorriyadda, inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saraakiisha iyo ciidamada u taagan xoreynta waddanka Soomaaliya inay Shabaabka ka xoreeyaan, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Waxaa taagantihiin mansiladii odayaashii 43dii SYL meeshay joogeen ee halgankiina wada. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka ku nool deegaanada Shabaabka lagu xoreynayo inay ciidanka garab istaagaan oo ay xogta siiyaan oo ay la shaqeeyaan. Dowladnimaday dan ugu jirtaa, taasaan farayaa iyagana. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka ku nool meelaha ay Shabaabku haystaan inay u diyaargaroobaan oo ay ka qayb qaataan ololaha Shabaabka lagula xoreynayo deegaanada ay ku nool yihiin, oo aan arkayno inta aan hadda aragnay dhibaatada dadka haysata, culayska ay arkayaan iyo mushkiladda haysata aan rabno in laga kor qaado. Dagaalka Shabaabku wuxuu u baahan yahay in lagu saleeyo qorshe iyo istaraatiijiyad. Wuxuu u baahan yahay inay hogaamiyaan saraakiil aqoon u leh. Wuxuu u baahan yahay in siyaasi uu ka dhexbaxo qorshaha dagaalka oo ay noqoto saraakiisha iyo cidda aqoonta u leh inay dagaalka hogaamiso. Waxay u baahan yihiin saraakiisha dagaalka hogaaminaysaay inay yihiin kuwa ciidanka ku dhex jira oo dagaalka wax ka garanaya. Inta siyaasiga iyo sarkaalka la kala garan laayahay, waa nasiib darro inay noqoto inay cid waliba dagaalkaas hogaamiso, ciidankana uu qorsho la'aan ku socday, noqoto masaafo aada u dheer oo la difaaci karin gacanta loogu hayo. Waxaan ku tala bixinayaa ATMIS, ciidankii hore AMISOM loo odhan jiray, oo jadwal qorshaysan ku baxaya, inay tijaabo u tahay ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba, oo aan u diyaargarowno ATMIS dhulka ay ajandaha iyo jadwalka kaga baxayso inaan la wareegno oo ciidanka Soomaaliyeed uu la wareego. Waa jadwalaysan yahay, waa qorshe, waxba lagaa weydiin maayo, way baxayaan, jadwal bay ku socdaan. Annagana diyaargarowgeena ugu liitaa, waana tijaabo xukuumadda iyo ciidankaba tijaabo u tahay. Fashilka ka yimaadaa waa mid xukuumaddana taabanaya, labadeeda heer ha noqoto, waa mid taabanaya ciidanka Soomaaliyeed oo taana inaan u diyaargarowno. Arrimaha siyaasadda, waxaan rabaa inaan dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadaba baaq inaan u jeediyo oo ah: xor ma nihin, aan xorowno oo taariikhda aan dib u celinno oo siyaasadda aan ka shaqaynayna ha noqoto mid dadka wax tarta oo masaalixda gaarkaa aan iska dayno. Mas-uuliyadana saaran caawa waxaa ceeb iyo noogu filan inaan xusayno 64 sano xorriyad la qaatay, dadkuna maanta Shabaabkuna ay gumaysigii ka xun yihiin, maamulada jira iyo siday tahayna dadkeenni maanta uu islaynayo. Waxaan rabaa walaalaha isku laynaya Mudug, war Soomaali geesiyaad u ahaydeen oo dagaal baad soo geli jirteen, dhulaad isku qabsataanna ma jiro, waxaad isku laysaanna ma jiree, dagaalka joojiya. Waa ceeb in laga xishoodo u baahan. Dowladdu ha dhex gasho, odayaal ha loo diro, cidda gardarana Ilaahay baa odhanaya ha lala dagaalamo, ha lala dagaalamo ciddii diidda maslaxada. Cidda maslaxada diidda Ilaahay wuxuu leeyahay kala dhex gala, hadday diideen qoladii diidda la dagaalama. War haddaan af isku qancin weyne, aan dagaal isku qancinno oo dadkeenna aan kala celinno. War Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ha laga xishoodo oo dowladdu dowladnimadeeda dib ha ugu soo noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.